Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada naga daawanaysay amaba nagala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, sida wararka caalamkaba aad kula socoteen, shalay waxaa lasoo gebagabeeyey kulankii ballaadhnaa ee Qaramada Midoobay golihiisa ammaanku ay arrinta deg dega ah ee ku saabsanayd aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland lagaga arrinsanayay, kuwaasi oo ay dalabka soo jeediyeen amaba ay codsadeen in kulankaasi u dhaco dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi dowladihii ka hadlay, inagoo waraysiga nagu soo fool leh ku faallayn doona ama kaga hadli doona, ayaa mowqif ahaan gebi ahaanba waxa ay garab istaageen dowladda federaalka ee Soomaaliya midnimadeeda iyo qarannimadeeda, inkastoo aanay markaasi dhaleecin amaba aanay dhaliilin Israel oo iyadoo ahayd dowladdii ugu horreysay ee sheegtay inay ictiraaftay ama aqoonsi ay siisayba si madax bannaaniya Somaliland. Si kastaba ha noqotee, arrimahaasi aqoonsiga Israel ee Somaliland ayaa waxa aan ka wareysan doonaa oo sida muuqaalkaba aad ka aragtaan maanta marti noo ah sheekha sida weyn Soomaaliya iyo caalamkaba looga yaqaano, Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay Caliow, waad mahadsan tahay maaragtay kulanka.
Waaye, aad iyo aad baad adiguna umahadsan tahay. Mar kale aan ku weydiiya marka ugu horreysa, bal Sheekh Maxamedow, aragtidaada ku saabsan Israel xilligan la joogo inaad tiraahdo Somaliland waa dowlad madax bannaan oo aanu u aqoonsannahay ama u ictiraafsannahay inay Soomaaliya ka go-an tahay oo ay tahay dowlad madax bannaan, aqoonsina aanu siinay, sidee u aragtaa marka hore?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Caliyow, waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaasha Somali American TV. Marka u horeysa, qodobka u horreeya, waxaan jeclahay taanan Israa'iil iyo ictiraafkeeda ka hadlin, horta ictiraafka waxaan la yidhaahdo oo dee dadka qaar aad iyo aad maaragtay u bumbuuniyaan. Ictiraafku sidiisaba khuraafo weeyaan ba leeyahay, waa khuraafo. Sababtu waxay tahay ummadaha waxa sameeya waa aqoontooda, shaqadooda, kartidooda, horumarkooda, nidaamkooda, ma garatay, institutionadooda, hoggaankooda, taasaa samaysa ee ma sameeyo ictiraaf. The United Nationka waxaa ku jira intaasoo dersin oo dowlado ah, yani 200 maybe kala bar ka badan, oo haddana waxba ictiraafkooda aanu goyn. Calan bay leeyihiin, UN-ka waa ka hadlaan, laakiin dadkooda macluul bay u baktinayaan. Dhulkooda meel la maro ma leh, biyo la cabo ma leh, koronto la maro ma leh, wax ma dhoofiyaan, wax ma sameeyaan, adduunka waxay kusoo kordhiyaan ma leh, culays bay adduunku yihiin. Marka ictiraafku muxuu taray? Dhanka kale, dowlado waxaa jira aan la ictiraafin oo UN-ka calan ku lahayn, hadalna ku lahayn, kelimadna ku lahayn, sida hadda Taiwan oo kale oo Somaliland weliba ay xiriir leeyihiin Taiwan oo kale. Yani maxay uga baahan tahay ictiraafka? Iyadaa is ictiraaftay. Markay is ictiraaftay, adduunkii baa ictiraafay, adduunka o dhamina wuu la macaamilaa. Hong Kong baa ka horreysay, South Korea ka horreysay. South Koreadan hadda baabuurta noo soo dhoofinaysa oo adduunka sanaacaadka u dhoofinaysa, 91-kii baa UN-ka loo ogolaa, 91-kii. Marka horta khuraafadan dadku waxaan ay moodaan ictiraaf hadduu yimaado oo UN-ka laga ictiraafo malab iyo hilib inuu soo daadanayo, dalkuna uu janno isu bedelayo, wax xaqiiqaab maaha. Adigu haddaadan wax samaysan oo corruptionka la dirin oo cadaalad aadan samayn oo nidaam dowladnimo oo dhab ah aadan samayn oo aqoon samayn oo dadkaaga hormarin, ictiraafku markaas buu shay musaacida oo ku saacida noqon karaa. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa waaye, dowladda Israa'iil maanta cidda ictiraafta iyadaa waxay tahay dowlad qaanuunka ka baxsan oo sharciga ka baxsan oo dulmi ku dhisan oo gardarro ku dhisan. Marka adduunka maanta way ka takooran tahay. Taas ictiraafkeedu marka waxa weeye wax ma soo kordhiyo, sharafna ma soo kordhiyo, magacna ma soo kordhiyo. Dhanka kalena waa dowlad cadow u ah dadka muslimiinta ah, Soomaali keliya ma aha iyo maxaan kuu sheegaa, caalamka intiisa badanba, bani aadamnimada ka baxsan, cunsuriyad ah, gardarro ku dhisan. Marka ictiraafkeedu inuu wax ku yeelo maahay, wax kuma kordhiyo.
Laakiin Sheekh Maxamed, Somaliland waxay ku doodaysaa 34 sannadood ayaanaan aqoonsi haysan, ciidanana tixgelin jirin, caalamka aanan ka mid ahayn. Israel oo na aqoonsata waxay noo bilaabaysaa ama noo aftaxaysaaba in dowlado kalena ay nagu soo biiraan.
Markaa kadib ayaa waxqabad iyo horumar aanu la iman karayna, laakiin marka ugu horreysa bal waxaabay nagaga dhegan tahay qodobka la yidhaahdo aqoonsi. Ciddii doonaysa hadna aqoonsatee, maxaad ka odhan lahay?
Waa sida aan iri, waxa weeye Israa'iil maahine, Maraykanku hadduu aqoonsado Somaliland oo 100 waddan oo kaleeto oo Yurub iyo Aasiya ahi ay aqoonsadaan, haddaanay iyadu is aqoonsan, waxba uma soo kordhinaya aqoonsigu. Saan sheegay, intaasoo dowladooda Africa, Congo muxuu soo kordhiyay aqoonsigu? Muxuu soo kordhinaya? Gaana muxuu soo kordhinaya? Sierra Leone muxuu soo kordhinaya aqoonsigu? Muxuu kordhiyey? Miyaa horumar samaysa? Miyaa dhaqaale samaysa? Dadkooda fakri bay ku nool yihiin, dhulkooda infrastructure male. Marka walaalahan inay fahmaan waaye, waxa weeye 34-kaa sano waxaa la rabay in laga shaqeeyo hoggaan wanaagsan, institutionno wanaagsan, wax soo saar wanaagsan oo adduunka loo dhoofiyo, oo dhaqaalaha la kordhiyo, oo waddanka la beero, oo laysku filnaado, oo aan loo baahnayn, maxaan kuu sheegayay, World Bank iyo baryo iyo meelo kaleeto. Marka calaa kulli xaal, ictiraafku waxbuu kaalmeeyaa, laakiin wax ma dhiso keligiis.
Sheekh Maxamed, oo xilligan adag maxaa keenay Israel inay toos u tiraahdo waan aqoonsaday Somaliland? Maxaad is leedahay?
Israa'iil waa dowlad kharbudaad. Dadka muslimiinta ah iyo dhulkoodana lagu waa kansar lagu dhex beeray weeye. Walidaalika meeshan Soomaaliya ku taallo waa dhul istraatiijiya, waa marinkii marinada ugu maaragtay biisisan adduunka, Red Seaga iyo Khaliijka Cadan, Indian Oceanka, Arab Seaga ama Baxrul Carab, intaasoo dhan bay u furan tahay. Marka waxay rabtaa meel ay maaragtay ka qasi karto adduunkan muslimiinta ah, hadday noqdaan Soomaaliya, hadday noqoto Yemen, hadday noqoto Masar, hadday noqoto Sudan, hadday noqoto Sacuudi, yani meel halbowle ah inay u fadhiisato qasabkeedu waxaan ila tahay taas weeye. Midda labaad, geopolitics oo waddamada laftigooda inay xataa gorgortan kula gelayso baa dhici karta. Anna Somaliland iyo Soomaaliya xataa arrinka muhimka ah iyada umaba ahaba. Waxaa muhim u ah caalam alislaami iyo nimanka ay la loolamayso, sida Turkiga iyo Masar iyo, maxaan kuu sheega, Sacuudiga iyo Khaliijka, inay meel u fadhiisato ay xataa ka gorgortami karto, xataa warqa inay tahay pressure ay saarayso dowladahaas: waxii ogolaada, accordiga Abrahamka ogolaada, waxyaalo badan tadbiic inaad ila heshiisaan ogolaada, way ka mid. Laakiin hadday xataa dhab tahay ee qawaacid meesha ka samaysato, waxay u sahlaysaa inay dhinac walba u duuli karto.
Waaye, taas waa rabitaanka iyo danta Israa'iil inay hesho dhul istraatijiya oo ay sidaad sheegtay ay challenge kula gasho ama loolan kula gasho dadka ay ishayaan oo u badan dowladaha caalamka Islaamka, dowladaha Carabta iyo Khaliijka iyo Gacanka Cadmeed, oo sidaad sheegtay isaguna ah barkulan istiraatiijiyadiisu ay aada u wanaagsan tahay oo ciddii halkaas dhig ka samaysataa ay wax badan kororsan karto. Dhinacaasi waa danta Israel. Dhinaca kale, maxay ka faa'iidayaan Somaliland heshiiskaas?
Wax faa'iide ahoo weyn oo muuqata iima muuqato. Waxaan is leeyahay Yuhuuddu meesha ay soo gasho oo dal muslima ah, sida ay kuwii ay soo gashay ay u gashay ayaynu aragnay. Waxaan dhibaato ahayni kama soo gaarayso. Waxyaalaha nafacaayoo laga yaabo dadku inay isku qanciyaan oo ah adduunka kaleetoba maaragtay isaguna na ictiraafaya, maxaan kuu sheegaa, waxaa laga yaabaa investment iyo dad inay keenaan. Taasuna suurtagal ma aho oo dadka muslimiinta ahi Yuhuuddu ma soo dhexgeli karto, mana ogolaanayaan. Soomaaliyaan laga ogolaanayn, Soomaalida, dadka Soomaalida ah ayaan ogolaanayn. Berrito markay is arkaan, cayda ugu weyn oo Soomaalidu ay isku maaragtay isku takoorto waa yahuudi baa tahay wey. Marka kale war ma yahuud baa tahay yani maca. Marka dhexgal iyo dhaqaale iyo waxyaalahaasna ma keenayso. Waana dowlad cudwaani ah oo dhagar iyo maaragtay maleegid dhibaato dadka muslimiinta ah oo Somalilandida ugu horeyso unbay muslimiinta u maleegaysaa, wax anfaca ma keenayso.
Sheekh Maxamed, arrintan xiisad ballaaran bay kicisay gobolka oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaalidu aad bay u kaceen, qayladhaan badan baa soo baxday. Muhiimadda u weyn markaad dadka eegtid meesha ay ka boodsan yihiin waa ereyga Yuhuud iyo dad Soomaaliyeed ayaa xidhiidh yeeshay ama Yuhuud baa soo dhex gashay Soomaaliya.
Maadaama nin culimo aad tahay dhinaca diinta, bal hal qodob aan kaa weydiiyo: xidhiidh intee la eg baa dadka muslimiintu ay la yeelan karayaan dadka Yuhuudda la yidhaha sideedaba?
Horta Yuhuuddu, sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka uu noogu sheegay, waa cadowga koowaad ee dadka muslimiinta ah waay. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Xataa mushrikiintan kaleeto oo aan ahlu kitaabka ahayn, oo sida kuwan ama sanamyada ha caabudaan ama lo ha caabudaan ama wax kale ha caabudaan, wathaniyiinta ah ama mushrikiinta ah, waxaa kasii cadaawad horeeya Yahuudda, kasii cadaawad horeysa. Qofka akhriya Suurat Albaqara qaybteeda u horeysa, laba jus iyo siyaado weeye, juska koowaad oo dhan wuxuu ka hadlayaa Yahuuddu ka hadlayaa iyo dhibaatadii uu la soo maray nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Muuse ah iyo dhibaatadii la soo maray. Yaa Muusa adcu lanaa rabbaka yubayin lana. Waxay leeyihin rabbuka, fiiri, yani nebiga xataa say ula hadlayaan. Marka wixii nicmooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay oo dhan waa dadka inkiray weeye, waa dadka ka tallaabsaday weye, waa dadka aan ballanta lahayn oo uu Ilaahay yidhi: awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Ballan kasta oo ay galaan waa kuwa jebiyey, waa kuwa nebiyada laayey. Ummado kale oo nebiyo laayey ma jirin. Nebiyada waa ay beenin jireen ummadaha ya. Wataqtuluuna alanbiyaaa bigayri xaqin, yaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin baa Qur'aanka ku jirta dhowr meelood, oo ah inay nebiyadii laayeen oo qoorta ka gooyeen. Marka nimanka cadaawadoodu sidaas tahay, dee qofka soo gooysanaya waa qof abeeso gudaha soo gashanayo.
Ciddii taageerta ama xidhiir la yeelata ee muslima waa sidee xaalkooda?
Waktiga xaadirka ah sida ay yihiin xaalkoodu xaalad cadaawad weeye. Heshiis iyo xiriir midna lama yeelan karo, sababtoo ah dadkii muslimiinta ahaa ayay dhulkoodii xoog ku qaateen oo ku haystaan, oo Masjidul Aqsa uu ka mid yahay. Muslimiintii bay xasuuqeen oo hadda Gaza ugu dambeysay ilaa iyo 1948 markii ay Falastiin qabsadeen, xasuuq bay ku wadeen. Tii Gazana ugu dambayso adduunka o dhami uu arkay, oo gaal iyo muslim xataa uu diiday, oo xataa Yahuuddii qaar ka midi, ilaan bani aadamku isku mid maaha, iyagaba way ku jiraan dad cadaaladda jecel oo xaqa jecel oo xaqa garab istaaga baa Yahuudda ka mid ah. Minhum ummatun muqtasidatun wa kathiiru minhum faasiquun buu yidhi Ilahay subxana wa tacaala. Generalizationka Qur'aanku, dadka in si guud la isugu qaado, Qur'aanku wuxuuna baraa mabda'aasu inaanu mabda' sax ahayn. Dadka la iskuma wada qaado. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa xun tahay ma dhihi karto. Ummadda Faransiiska oo dhan waa xun tahay maya. Waxaa ku jira iyaga dad cadaalada. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka. Mid haddaad buur, waxaa ku jira mid haddaad buur dahaba u dhiibato oo ku ammaanaysato sideedii aad ugu imaanayso. Mid waxaa ku jira $1 ama 1 shilin ama 1 dinaar haddaa u dhiibato aadan ugu imaanayn. Marka dad iyagaba dadkii waxaa ka yaabay qaar Yuhuudi ka mid a wixii ay samaynayeen. Marka annaga dowlad ahaan baan u hadlaynaa, Israa'iil ahaan waa kayaan ama waa dowlad isugu timi cisaabaad isugu yimi meesha oo dadka muslimka ah inay xasuuqaan, ballanna aan lahayn, dhagarna.
Markay Soomaaliya arrinkan ku salaysan isaga sidee kula muuqdaa?
Dowladda federaalka haddee horta waa dowlad lagu sheego dowlad inay tahay dowlad taag daran. Adduunka o dhan baa ku yidhaahda, innaga ma nidhaah, inaguna waynu ognahay. Sababta waxa keenay waxa weeye oo hadda ictiraafkan ka hadlaynay wey ictiraaf Soomaaliya hadda way haysatay. Ictiraafkii maxay ku samaysay dowladda Soomaaliyeed? Maxay ictiraaf ku samaysay? Maxay ku keentay haddaanay waxba dhoofinayn, haddaanay wax beera ka shaqaynayn, haddaanay biyo ka shaqaynayn, haddaanay warshad dhisihayn, haddaanay waddo dhisihayn, haddaanay cisbitaal keenihayn, haddaanay maaragtay waxbarasho keenahayn, haddaanay dhaqaale samaynayn? Muxuu taray shaabadii ama ictiraafkii? Waa meesha aan ka lahayn wey. Haddaanu jirin hoggaan wanaagsan oo daacada, haddaanu jirin dad dowladnimo dhab ah ka shaqaynayo oo daacad ka ah, haddaanu jirin musuq maasuq in lala dagaalamo oo dadka sida ay u kala karti iyo awood iyo aqoon badan yihiin loo kala hormarinayn oo dalka looga faa'iideynayn, waxba ictiraaf kuma taro. Dowladda Soomaaliya marka way dadaalaysaa.
UN-ka waa ka hadleen oo xalay waa inagii maqlaynay Ambassador Abukar Baale, khayr Allaha siiyo ninkaas, waan xusaynaa. Si wanaagsan buu u hadlay, si fiican buuna u matelay mowqifka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ka dowlad ahaan, adiga haddii dowladdaadu daciif tahay, adiguna daciif baad noqonaysaa, hadalkaaga miisaankiisu wuu yaraanayaa. Marka dowladda Soomaaliya laba dhinacba waa laga dhaliilayaa. Dhinac waxa weeye inaan 35 sano nimankan siyaasiyiinta ah ee Xamar ku isdaba cayrsanaya aanay dowladnimadii dhabta ahayd oo Soomaaliya aanay dhisin kana shaqayn ee wax kale ay ka shaqaynayaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo lagu dhaliilay waxa weeye Somalilandta laftigeeda qaabka ay ula dhaqmayeen waxay qaabku cayrin ah inay ku cayriyaan Yuhuud iyo balaayo kale xataa inuu galaan. Waaba maaragtay intaasayba maaragtay ku ruy, waayo xanibaad iyo maxaan kuu sheegay cadaadis iyo mar fiise ka xir, mar hawada ka xir, mar badda ka xir, mar dhulka ka xir, waxyaalahaas oo kale. Marka dhinacaasna kuma ay wanaagsanayno, dee qayb bay ka qaadaysaa dowladda Soomaaliya natiijadan hadda Somaliland inay Israa'iil maaragtay xiriir la yeelato. Qayb weyn waxaa ka qaadaya dowladda Muqdisho joogta ayaa qayb weyn ka qaadaysa mas-uuliyaddeeda.
Marka inay Somaliland sii fogaato, inay Israel la xidhiidho, inay ummado kale u qaylo dhaansato, ma aaminsan tahay in qayb libaax ay dowladda federaal ku leedahay?
Yes, saasaa aaminsanahay. Sababtu waxay tahay ficilada ay samaynayaan bani aadamku, Caliyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin rag ah Soomaaliya walaalow wuxuu ku dhaamo lawaa. Waxaa la rabaa wadahadal, waxaa la rabaa soo dhaweyn, waxaa la rabaa in mid maxay wadahadaloo ka shaqaysay 30-kaa sano dowladda federaalka? Kama shaqayn, waxba kama shaqayn. Iyadaa la rabay mas-uuliyaddu iyaday saarnay inay raadiso, inay qof walba u geed fadhiisato, inay la hadasho, inay dhinacyo badan ku daydo, inay dad kala duwan oo hadday arrinta daacad ka tahay waayo arag u ah oo aqoon u leh oo dadkan fahmaya ay u dirto. Iyaga keliyana ma aha, gobolladii Soomaaliya oo kale oo dhan baa kala daadsan. Jubbaland dhinac bay u ordaysaa, Puntland dhinac bay u ordaysaa, saddexda kaleeto dowladdu wax xataa macnaha oo weyn ay ku leedahay. Koonfur Galbeed waa meesheeda, Hirshabelle waa xaggiisa, isagii laftigiisii baa kala jajaban. Dhulka Soomaaliya oo maanta dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay, adduunku u aqoonsan yahay, Caliyo, waa 637,000 oo square kilometer wey. Waa dhulka Soomaaliya sovereigntygeeda ama madax banaanideeda ama xuduudaheeda adduunku u aqoonsan yahay oo UN-ka ku jirta. Haddii la weydiiyo maanta xukuumadda ama xukuumaddii ka horreysay ama xukuumaddii ka horreysay 25-kii sano u dambeysay keliya markaa kasoo qaado, dhulkaa 637,000 oo kilomitir ah oo bad leh oo hawo leh oo dhul leh, imisaad ka haysaan? 10% ma haysaan? Ma xukuntaan? Amarkiina ma ku socdaan? Ma ka talin kartaan? Wax ma ka sheegi kartaan? Maya. Ciidan dalkan ku dhis ammaankiisa suga 25 sano ma dhisi kari laadiye. Weli ciidamo Afrikaana ayaa jooga, lacag loo raadinayaa in loo qaaraamo. Maxay ku dhacday? Yaa sababteeda leh? Xisaabteeda yaa leh? Maxay ku dhacday in ilaa hadda amnigii aanu dalkoo dhan aanu wada gaari karin oo amarkii dowladda aanu gaari karin? Maxay ku dhacday adeegyadii inay maqan yihiin? Maxay ku dhacday iyadoo haddana xukuumad walba 70 wasiir iyo intaasoo maaragtay dhowr boqol oo maaragtay xildhibaano iyo bahalkii ah iyo waxaasoo dhan dhowr kun oo qof ay mushahar qaataan? Marka meesha ma mushahar ba mase mushaharka waxaa lagu qaataa oo la rabaa oo dowladaha adduunka u yahay in beddelkeeda ummaddii wax loogu qabto oo wax ka badan la qabto. 4 bilyan weeye wax soo saarka GDP-ga maanta Soomaaliya, ilaa 9 markay ugu badan baa 9 bilyan lagu qiyaasa 25-kii sano u dambeysay. Mar 3 buu ahaa, mar 2 buu ahaa, mar 5 buu ahaa, mar 7 buu ahaa. Haddeer ugu fiican yahay laga yaabaa 24-kii wuxuu ahaa 10 miya 11. Ilaahan kugu dhaariye, dowlad aan la aqoonsanayn oo calan lahayn oo UN fadhin yah oo Taiwan la yidhaahdo, 880 bilyan weeye GDP-geeda. Dakhliga qofkeeduna hadda waxaan akhrinaynay South Korea inuu dhaafay dakhliga muwaadinku. Muwaadinka Soomaaligana waa under poverty, yani waxa la yidhaahdo line, yani wuxuu ka hooseeyaa khadka faqiirnimada iyo saboolnimada oo $1.99 ayuu ka hooseeyaa averageka qofka Soomaaliga ah. Yaa ceebteeda leh? Xisaabteeda yaa leh? Marka dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiinteedu Qayb weyn bay ku leeyihiin. Waxba yaan Somaliland keliya lagu ordinay, qayb weyn bay ku leeyihiin xaaladdu inay waqtigaas soo gaarto oo Netanyahu in la moodo ciirsi la bido inay gaarto xaaladdu. Muqdisho ayaa ka mas-uula.
Aad baa mahadsantay, Sheekh Maxamed. Oo si kooban iyadana qiraal ma u siinaysaa Somaliland 34-kii sano u dambeeyey ee qabiyo digtaa lagu jira iyo dhibaatadan iyo povertyga aad ka hadlaysid in nooc ka duwan koonfurta ay u dhaqmaysay oo nidaam iyo ismaqliyo dhexdooda ismaqlayaan, gedisley iyo ganacsi iyo dhaqaale ay samaysanayaan, doorashooyin ay u dareerayaan, sidii nidaam system u dhow systemyadii caalamku u shaqaynayay, inkastoo dadku ay wada Soomaali yihiin oo isku dhaqan yihiin, haddana ma qiraysaa in nidaam gooniya oo qurux badan oo lagu ammaani karo ay lahaayeen Somaliland?
Haa, waan qirayaa, 100% baan qirayaa. Waana tegi jiray, sanad walbana waa tegi jiray. Waxaa weeye, Caliyow, gartu ilaahaday taqaanaa. Horta wax walbii wuxuu ka samaysmaa oo ka unkamaa shacabka meesha degan. Shacabka Somaliland deganaa badankiisu waa dad nabadda rabay, xadaariyiina, ilbaxa doonayay dowladnimo inay helaan baa daacad ka ahayd. Saas darteed maamulkii la sameeyey 34 sano taqriiban muddo ku dhow waxay ku noolay deganaan, xasilooni, doorasho xataa qof iyo cod ah oo lays dooranaayo oo dadka madaxda ah la dooranaayo oo aan muwaadinka Muqdisho joogaa helin oo Hargeysa, Boosaaso joogaa helin oo Kismaayo joogaa helin oo Baydhabo joogaa helin, Beledweyne joogaa helin, iyadoo dadkooda Soomaali yahay. Nidaam bay sameeyeen, kala dambayn bay sameeyeen, wax lagu ammaano bay sameeyeen oo shaqa ah. Waa sax, anigu intaa ka badan baan la jeclaa, intaa ka badan baan la jeclaa Oo ayna awoodi kareen.
Waad mahadsantahay.
Waxa aan ku laleeyahay saas wey, oo waxaad awoodi karteen intaa in ka badan, laakiin dhanka kaleeto Soomaali baa looga ekaada. Oo masala hadda tusaale, yacni Somaliland waxyaalaha ay ka gadootay waxaa ka mid ah in dowladdii militariga ahayd ay xasuuq ku samaysay oo maaragtay madaafiic la dhacday oo diyaarado la dhacday. Laakiin wax la mid ah baa iyada laftigeeda madaxdeedii qaarkood sameeyey, madaxdii qaarkood sameeyeen. Oo masalan arrinkii Laascaanood nagama foga, oo madaxweynihii hore Muuse Biixi oo cid walbi la hadashay oo cid walbi wuxu sheegtay oo madaafiic inuu la dhaco hal magaalo oo dalkiisi ka mid a uu leeyahay waa maamulkaygii bay ka mid tahay, haddana uu madaafiic la dhaco. Hadduu diyaarad haysan lahaana waxaan u malinaya waa la dhici lahaa oo uguma tureen. Marka waxaa lagu hormaraa ficilkii xumaa oo aad ka cabanaysay inaan la soo celin. Musuq maasuq baa meelaha kaleeto Soomaalida ka socda. Waxaan anagu la jeclay Somaliland inay iyadu ka korto taas oo transparency fiican yeelato oo musuq maasuqa laga tirtiro oo qabyaaladda laga tirtiro oo maxaan ku wax soo saarka la badiyo.
Mahadsan.
Waa saan la jeclayn.
Intaa ka badan baa la jeclay.
Sidaan hadda ay ahayd xataa way
Kulanku si u dhacay markaad soo koobtid, Sheekh Maxamed Idriis, siday kuula muuqatay wadamadii kasoo qaybgalay kulankaasi? Ma inay taageero iyo gacan siiyeen ama gartii siiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, mise inay ka gows qabsadeen in arrinta ay ku dhiiradaan oo ay arrintii ku dhameeyeen ama ay gartii ku dhameeyeen, ridu garle riyuhuna garle? Ra'yigaaga, fikirkaaga sidee u aragtay kulankii shalay?
Kulanku wuu fiicnaa, sababtoo ah wuxuu xaqiijiyey yani intii ugu yarayd oo ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, sovereigntygeeda in la ixtiraamo oo la qadariyo ayuu xoojinayay. Taasna hadde adduunku waxa weeye dee fawdo mawda noqonayo oo haddii la jideeyo dowlad walba in gobol ka go'o ama cidi ka go'do oo markaa haddana la ictiraafo oo loo jideeyo, adduunka oo dhan baa marka isku kacay. Dowladaha adduunka oo dhan baa maarata, nidaamkii adduunka o dhan baa khalkhalaya. Marka adduunku kuma dhiirin karo hadda waqtiga xaadirka ah gobol ka go'a waddan haddii aanay iyagu ka heshiin oo Soomaalidu ka heshiin. Dowladdii Soomaaliyeed iyo Somaliland bay arrinku buu ka go'aa oo asalkiisu. Marka go'aankaasu waa ila fiicnaa, laakiin dhanka kale ma ayan dhaliilin ama dhaleecayn uma jeedin nidaamka kaa ka baxay oo kasoo horjeeda oo uu ku kacay Netanyahu. Kuma mana samayn karin oo hadda inaynu maaragtay Israa'iil waxaa la yidhahdaa UN-ka marka la joogo ama Security Councilka atiflu lmudallal bay dhahaan Carabtu. Waa cunug yaroo la koolkooliyo, waay cunug yaroo la koolkooliyo. Sababtu waxay tahay haddii dee iyada wax laga sheegi lahaa, go'aanku ma soo baxeen oo veto ayaa lagu gudbi lahaa. Marka saas darteed go'aanku ma dhaleecayn Israa'iil iyo waxay samaysay.
Laakiin waxaa raasumaalah in aan la jidayn in cid walba ay iska bixi karto oo midnimadii dhuleed iyo qarannimo ee Soomaalida, sovereigntygeedii la ixtiraamo. Taasaa wax weyna.
Hadallada ku cajabgeliyey ama dowladuha soo jeediyaan ama cid kaleba ha ka hadashay, Qaramada Midoobey kulankii shalay maxaa ku soo jiitay?
Hadalka ugu fiican oo aan xusayo, haddaayana meel baan ka tilmaamay, waa hadalkii Ambassador Abukar Baale oo Soomaalida matalayay oo u fadhiya ergeyga Soomaalida u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxaana i cajabiyey markii uu marlabaad u jawaabay mulaaxadadii dambe soo jeedintii hore kadib safiirka ama ergeyga Israa'iil oo yiri Somaliland baa xasuuq loo geystay oo saasaanu annagu ula taxadufnay waxaas. Jawaabtii aad bay u fiicnayd. Ninka la yidhaahdo Abukar Baale wuxuu ku yidhi Israa'iil oo 70,000 oo carruur iyo dumar isugu jira ku xasuuqday Gaza inay ka muxaadarayso ama ka hadasho waxbaa la xasuuqay waa edab darro, waa gardarro, waa hadal aan meesha olin. Israa'iil uma banaana inay ka hadasho waxbaa la xasuuqay. Marka si fiican buu u hadlay, si fiican buuna u aamusiyey. Hadalkaasu aad buu i cajabiyey.
Hadal noocaas oo kale ah oo saa u adag oo Israel horteeda laga sheego meelahaas oo kale, golayaashaas, ma isleedahay wuxuu ahaa hadal adag oo ay Soomaalida qura ay ku dhiiratay?
Horta UN-ka markii taariikhdeeda aada loo raaco iyo Security Councilka ama UN-ka, hadallo badan oo waxaa taariikhda soo maray, xataa kab in miiska lagu garaacaa soo martay oo Khrushchev uu miiska kab ku garaaco. Waxaa soo martay Zulfiqaar Cali Bhutto markii uu ka hadlayey Bangladesh la rabay Bakistan in laga gooyo, hadal yaab leh buu kaga hadlay meeshaas oo aanu yeelihayn waddankiisa in la kala gooyo, inaanu weligiisa yeelihayn, marnana aanu ogolaanayn, iyo hadallo kaloo badan. Laakiin hadalka ergeyga Soomaalidu maanta wuxuu ahaa kuwa laga xusi doono insha Allahu tacaala UN-ka iyo Security Council.
Go-aankii muxuu noqday marka kulankaa la fadhiistay? Gartiyaa la siiyey?
Garta hadda xagga Soomaalida ayay u janjeertay, sida maaragtay guud ahaan oo ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya in UN ku aqoonsan yahay uuna ixtiraamayo.
Waaya, gabagabadii barnaamijkeena, Sheekh Maxamed Idriis, adigoo ku mahadsan kulankaa maanta aad nala yeelatay ama waraysiga aadna siisay waktigaaga qaaliga ah, aan ku siiyo talo yaad usoo jeedin lahay. Haddaan ku idhahdo kelmadaada, maxaad odhan lahay? Ama dowladda federaalka ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ba ha noqdaan.
Hay, mid waxaan ujeedinayaa dowladda federaalka, midna waxaan ujeedinayaa Somaliland, midna waxaan ujeedinayaa si guud ahaaneed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waa midda koowaad ee dowladda federaalka waxaan leeyahay, hadda xukuumadda joogta wakti yaroo kooban baa u haray. Waxaan dhihi lahaa ha laga noqdo daacad oo dhaartii loo galay Soomaali qarannimadeeda in la dhiso ha lagu dadaalo, dadkeedana ha la mideeyo, oo mikrofoonada loo dhiibaayo dadka caynaya oo wasiirada ah oo maaragtay dadka kala fogeynaya, hadallada nacaybka ah. Soomaali wax kala fogeeya iyo hadallo kala fogeeya uma baahna. Waxaynuna ka maqlaynaa meediyada hadalla hawada laysu marinayo, ama Somaliland ha loo mariyo, ama Puntland ha loo mariyo, ama cid kale ha loo mariyo, oo dowladdii federaalka ah wasiiradeedii iyo dadkeedii mas-uuliyiinteedii waaweyneed ka soo baxaya oo aan ku habboonayn. Waxaa ku habboon inay wax ururiyaan ee kuma habboona inay wax kala diraan oo kala cayriyaan oo kala nabaysiyaan. Taasaan dowladda ku leeyahay. Midda walaalahan Somalilandina waxaan leeyahay wanaagooda waan jecelnahay, leanna wanaag Soomaaliyeed wey. Wixii nafca ay helayaan marnaba kama soo horjeedno. Wixii wanaag ay helayaan waa wax annaga wanaag noo ah, oo maanta Soomaaliya waxay isugu imanaysaa meesha keliya oqoyan. Haddi markii 2007-dii Xamar Xabashidu ay soo gashay, dadka Muqdisho degan kala barkood waxay degeen Hargeysa iyo Burco ayay degeen oo ku cararay. Qof kasta oo Soomaaliya meeshii qof Soomaaliya joogo baa dugaal u ah berrito oo gabaad u ah. Marka waxaan leeyahay kama xumin wanaaggiinna, kama xumin horumarkiina, kama xumin inaad wax gaartaan, wax yeelataan, marnaba yaan loo malayn. Laakiin Yuhuud iyo mowqifka maanta ay tahay iyo ninka Netanyahu la yidhaahdo oo aan dhihi karno xataa warqadda uu ku qoray waad aragtay, Letterhead maaha, title ma laha, logo ma laha, waxba ma laha. Wuxuu doono xataa berito, xataa hadduu doono su doono uga tegi karaya. Wax badan baan ka akrinay ballamada ka baxodooda iyo waxooda. Marka Yuhuudi maaha meeshii. Haddii xataa Somaliland ay soo soomanayd 34 sano, meeshii ku afuri lahayd maaha Israa'iil iyo xiriirkeeda. Taasna waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, si kastoy noqoto, insha Allahu tacaala, waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad isu imaan doona. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay, war dalkan yani idinkaa leh, Ilaahay idinku idin siiyey. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradeeda ayaa la hadlaya. Muxaadaradeydii u dambeysay Nairobi 4 beri ka horna waan ku sheegay, dalkan idinkaa leh, siyaasi dantiisa u shaqaysanaya oo aan jeebkiisa iyo calooshiisa iyo kursiga uu ku fadhiisanaya ka badan aan oqoon ayaa 25kii sano u dambeysay ina diloodii oo ina baabi'iyey oo halkaa sagxadda ah ee aan fadhino ina soo dhigay. Waa haddii xisaabtan dhab ah la samaynayo, caqliga la samaynayo. Markii siyaasad laga hadlayana, culimada iyo dadka lafaha lafaguraa waxay dhahaan caqli baa lagu hadlaaye, caatifada meel baa la iska dhiga. Waa markii siyaasad laga hadlayo iyo go'aamo iyo xisaabtan, caatifada meel baa la iska dhigaa, caqli baa lagu hadlaa. Caqligu inuu shaqeeyo. Marka caqligu ha shaqeeyo. Shacab Soomaaliyeedow, dhulkiinnii sidaad u soo dhacsan lahaydeen, dowladnimadiinnii u dhisan lahaydeen, dadka Soomaaliyeed dad wanaagsani way ku jiraane aad ula imaan lahaydeen, reer walba iyo gobol walba iyo qabiil walba, waxaan le dardaarankaygu waxa weeye inaad qofka wanaagsan ee dadka muslixiinta ah aad soo hormarisaan. Soomaali way ka buuxaan. Aadna iska reebtaan oo joojisaan oo reer walba waxaan uu kusoo gurayo meesha ee shaqaysanaya ee daaraha dhisanaya ee meesha ka xiriya. Taasna waa dardaarankayga dadka Soomaaliya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay.